Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo lagu ansixiyey sharciga jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed. Golaha ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyey sharcigan oo ay usoo gudbisay Wasaaradda Warshadaha iyo Ganacsiga Soomaaliyeed. Sharcigan jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed oo laga soo ururiyey sharciyadii iyo xeerarkii dalka ee tayadhowrka dalka, horumarina lagu sameeyey, ayaa la gaarsiiyey habka caalamiga ah ee tayadhowrka. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu ka hadlay ansixinta sharcigan jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed.
Maanta sidii caadiga ahayd halkaa waxaa ku dhammaaday shirkii golaha wasiirada dowladda Soomaaliyeed oo looga hadlay ajadayaal badan oo dabcan sidii caadiga ahayd waxyaalaha dalka hadda ka taagan iyo horumarinta howlaha dalka ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada ayaa looga hadlay qodobo ka mid ah. Sidoo kale waxaa lagu dhegaystay warbixin ku saabsan safarkii ra-iisul wasaaraha iyo wafdi dowladeed ay ku tageen magaalada Washington DC ee looga hadlayey horumarinta dhaqaalaha Soomaaliyeed iyo deyn cafiska, oo runtii ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisii kula soo kulmeen hay-adaha dhaqaalaha adduunka ee IMF iyo World Bank, kulankoodii spring meeting loo yaqaano ee ay ku kulmaan round table meetingka. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisu waxay la kulmeen madax badan oo dalka Maraykanka, dowladda Maraykanka ka mid ah, waxaanay kala soo noqdeen guul iyo in dalka Soomaaliya lagu ammaanay iyo dowladda Soomaaliya qaabka ay u horumarinayso dhaqaalaha iyo amniga iyo adeega bulshada loo hayo. Guul fiican ayaa shirkaa laga soo gaadhay. Sidoo kale waxaa lagu dhegaystay warbixinta xubinnimada UPU wasaaradda boosta, oo hadda wixii ka dambeeya dalka Soomaaliyeed uu yeelan doono nidaam boos oo adduunka ku xidhan. Ugu dambayntii iyo ta ugu muhiimsan, golaha wasiiradu maanta waxay ansixiyeen sharciga jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed oo ah sharci aad iyo aad u muhiima. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshaduhu muddo hor keentay golaha wasiirada, laakiin maanta la ansixiyey sharcigaas oo wixii hadda ka dambeeya marka baarlamaanku ansixiyo, madaxweynuhuna saxeexo, oo wasaarad ahaan aanu ku dhaqsan doono, nidaamin doona waxyaalaha dalka Soomaaliyeed soo gelaya iyo waxyaalaha ka baxaya tayadooda. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bushaaraynayaa xantii badnayd ee jirtay ee ku saabsanaa in dalka Soomaaliya la keeno alaabooyin tayadoodu hooseyso ama dhacay, in marka hay-addan maalmaha soo socda ay baarlamaanada marto, madaxweynuhuna saxeexo, ay dhammaan doonto. Wixii maanta ka dambeeya dalka Soomaaliya waxay golaha wasiiradu go'aamiyeen inay ku dhaqmaan East African Standard, oo ah mandaqadan aynu ku noolnahay standard ay ku dhaqanto sida Kenya iyo waddamada kale ee East Africa, oo ah standard aada u fiican.
Ujeeddada sharcigan ayaa ah in horumarin lagu sameeyo siyaasadda jaangoynta iyo tayadhowrka qaranka, in la dhowro xeer nidaaminta tayada lagu maamulo tayada badeecadaha iyo adeegyada, in uu ilaaliyo badqabka bulshada iyo in lagu dhiso hay-adaha tayadhowrka Soomaaliyeed. Xasan Salaad Xasan Laki, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, Muqdisho.